Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu kusoo qaadanaa wararka ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga ayaa waxaa ka mid a warar dheeraada oo laga helayo kulanka beri uu hortegi doono madaxweyne Farmaajo golaha shacabka iyo tuhun aada u culus oo soo baxaya. Ra-iisul wasaare Rooble oo la tilmaamay fursaddii ugu dambeysay in ay hortaalo oo uu ka badbaadin karo Soomaaliya. Ciidanka militariga ah ee taageerada u ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo hanjabaad culus soo saaray kuna dhawaaqay inaysan ka bixi doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo waxaan eegi doonaa guddoomiye degmo oo ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidamo militari ah, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa habeennimo ay sii bixiso Jimco, Sabtina soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Cumar Maxamed Cabdi oo ah aabba Soomaaliyeed oo xaasas iyo caruur leh kuna xanuunsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxa uu weydiisanayaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay soo kaalmeeyaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxay kusoo gudbinaysaa dhibanahan Soomaaliyeed in aad ka qayb qaadato sidii loo gargaari lahaa, iyadoo xaalad xun oo nololeed uu ku jiro. Alla subxaana wa tacaalana aan u weydiinayno inuu caafiyo. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Mooye, oo la soo xiriiray Guuxa Wararka Tube, ayaa waxa uu ka codsaday dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed inay kusoo hagaajiyaan wax allaale wixii ay awoodaan nambarada iyo weliba ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqda. Ogow, waxaad maanta baxsato beri maalinta yoomul qiyaamo ayay ku anfici doonaan, kana faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo walaalka u gargaar. Mahadsanidin. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay hay-adda Somali Community Foundation. Aynu ku horeyne, madaxweyne Farmaajo beri waxa uu hortegi doonaa golaha shacabka, iyadoo tuhun aada u xoogan uu ku hareereysan yahay dhammaanba qorshayaasha madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay hortegitaanka uu hortegayo golaha shacabka oo muddo kordhin u sameeyey 12-kii bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inuu socdo diyaargarowga fadhiga beri oo 1-da bisha May ay ku beegan tahay 2021-ka, waxayna ku dhageysan doonaan khudbadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa habeenkii Talaadada 27-kii Abriil 2021-ka shaaciyey inuu kala hadlayo sharciga jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadalkii Afisyooni ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Waxaa jira kulamo gaargaara oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacadda u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado in ay ka noqdaan go-aankii muddo kordhinta oo ay dhowaan sameeyeen. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday in deg deg ay usoo laabtaan ka hor 1-da bisha May oo beri oo Sabti ah ku beegan, si ay uga qayb noqdaan go-aanka ay ka qaadan karaan xaaladda culus ee dalka uu wajahayo. Haddaba, iyadoo xaalka sidaa uu yahay, waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo uu la kulmayo culeysyo aada u xoogan oo beesha caalamka ah. Inta badan beesha caalamka ayaa dhaqaalaha ka jartay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweyne Farmaajo uu carqaladeeyey shirkii Afisyooni, halka ay dib uga laabteen magaalada Muqdisho maamul goboleedyada madaxdooda ee Jubbaland iyo Puntland baa uga horeeyaan, kuwa oo sheegaya in magaalada Muqdisho aysan kusoo degdegi doonin imaanshaheeda, maadaama iyagoo fadhiya madaxweyne Farmaajo shirkii Afisyooni uu ku dhawaaqay inuu fashilmay. Sidoo kale daawadayaal, shirkan waxaa ku hoos duugan in laga cabsi qabo in xilka xayuubin lagu sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dad badan ayaa isha ku haya in suuragal ay noqon doonto si lamida sidii xilka looga xayuubiyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, in madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ay xilka uga qaadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo loo arko inuu u xoobsiibtay dhinaca mucaaradka, islamarkaana gacansaar xoogan uu la yeeshay.
Tallaabadaas oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxay aaminsan yihiin xaalka dalka iyo sida uu ku socdo inuusan wanaagsanayn, waxaana muuqanaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujinayo waddo kasta oo uu culays ku saari karo xukuumadda oo iminka furfurnaan la soo baxday marka la eego bilihii ugu dambeeyey oo uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, halka kale ee cabsi ee jirta ayaa ah in Villa Soomaaliya ay ka shaqeyso inay iscasilaan qaar ka mid ah golaha wasiirada kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan, islamarkaana arrintan dhabarjab ay ku noqoto mashquulka ra'iisul wasaaraha uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa suuragal ah inay iscasilaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta dalka Mudane Cusmaan Dube iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay amniga iyo wasiiro kale oo culus oo markaasi haddii ay meesha ka baxaan oo ay istiqaaladooda wareejiyaan, ra'iisul wasaaraha ay qasab noqonayso inuu ka mashquuli doono arrimaha doorashada oo uu ku mashquuli doono sidii boosaskaas uu usoo buuxin lahaa. Villa Soomaaliya kuma qanacsana in Maxamed Xuseen Roble uu si toosa wada shaqeyn ula yeesho madaxda maamul goboleedyadii kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo ee ay ugu dambeeyeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle. Xaalka oo sidaa maraya, militariga gadoodsan ee mucaaradka daacadda u ah ee ku sugan qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho ayaa hanjabaad hor leh soo saaray, iyagoona sheegay in haba yaraatee aysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho oo ay ka xigaan dagaal haddii madaxweyne Farmaajo doorasho uu aqbali waayo. Ciidanka xoogga dalka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si rasmi ay isaga diideen inay ka baxaan magaalada Muqdisho sababo ku aadan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo furitaanka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidanka iyo saraakiishooda ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen inay badbaadiyaan guud ahaanba dimuqraadiyadda, balse ilaa dimuqraadiyadda ay ka xaqiijiyaan aysan ka bixi doonin. Ciidamada daacad u ah mucaaradka iyo ciidanka dowladda ayaa habeennimadii Axadda aynu kasoo gudubnay ku dagaalamay koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho, kadib markii ciidamada Haramcad iyo booliiska ay weerareen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka sidoo kale gelinkii dambe ee Sabtidii ay weerar ku qaadeen hoyga uu Xasan Sheekh ka degan yahay magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, agagaarka Miranaayo. Ciidankan ayaa gurmad ahaan ku yimid aagga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan oo uu dagaalka ka socday, waxaana horkacayay saraakiil ay ka mid ahaayeen marka la eego Faarax Jareer oo magaciisa uu yahay Faarax Xasan Xaashi iyo Liibaan Madaxweyne, waxayna ka tirsan yihiin guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Faarax Xasan Xaashi waa taliyaha ururka Gurmad ee guutada toddobaad, kuwa oo ka howlgala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Guutada toddobaad ayaa la rumaysan yahay inay fashalisay howlgalkii dowladda federaalka ku dooneysay in lagu soo qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xoogaga ururka Gurmad ee guutada toddobaad ayaa haatan fariisimo ka sameysatay degmada Hodan, waxayna saraakiisha horkacisay si buuxda uga hor yimaadeen inay xeryahooda dib ugu laabtaan sababo la xiriira shakiga la sheegay in uu aada u soo kordhay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybtiid oo ka tirsan senatarada golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii sheegay inuu socdo qorshe la doonayo in lagu carqaladeeyo is-afgaradka laga gaaray arrinta doorashada, isagoona guddoonka golaha shacabka xildhibaanada uga digay inay carqaladeeyaan amaba xilka ka tuuraan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Muqdisho waxa ay weli ku jirtaa jahwareer siyaasadeed, waa ay hubaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidkaba, weli dhufaysyada waa ay qodan yihiin. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka, gaar ahaan goobo kaabiga ku haya ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo isku day madaxweyne Farmaajo uu kusoo afjari lahaa mucaaradka gebi ahaanba ay fashilmeen. Waxaana kasoo horjeestay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaasi u muuqda in uu si weyn u diidan yahay in xilligan lagu dhiirado in Soomaaliya ay mar kale cagaha la gasho dagaalo aafeyn kara dad badan oo Soomaaliyeedna ay u geeriyoon karaan, kuwa kalena ay ku dhaawacmi karaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa inta badan looga baqayaa in Xaalka dalka uu uga sii daro, islamarkaana sida uu u hadlay khudbaddii ugu dambeysay ee shacabka uu jeediyey, dad badan waxay ka muujiyeen walaac gaara oo ku saabsan in xitaa ixtiraam uusan u haynin guud ahaanba madaxdii isaga ka horeysay, halka Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal dhinacyo badan taabanaya ka qorayna uu sheegay khudbaddaas inay ahayd mid ismoogsiis ah oo madaxweynaha wixii looga fadhiyey inuu ka hadlo uu gebi ahaanba ku fashilmay in shacabka uu u sheego. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, saraakiisha dalka Etoobiya ayaa waxay ku waramayaan in dagaal uu ka qarxay xuduudda u dhexeysa gobolada waqooyi ee Etoobiya ee Tigree iyo Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaaladaas ay ku dhinteen ku dhowaad 15 qof, wuxuuna ka dhacay aagga loo yaqaano Wag Hamra oo labada maamul ee Tigree iyo Amxaarada ay kala sheegtaan lahaanshihiisa. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii gobolka Tigree oo dowladda ay soo afjartay. Inkastoo bil gudaheed xukunka looga tuuray maamulkii hogaaminayeen ee kooxdii TPLF ee Tigree, haddana wariyaasha ayaa sheegaya in dagaalka uusan caddeyn muuqata ee markaasi ka bixinayn in Abiy uu doonayo in nabad lagu wada noolaado Ethiopia oo nabad ahna uu doorasho ku qabto. Abiy waxaa ku furan dhowr jiho oo dagaal ah, iyadoo ay soo baxayaan cabsida ku saabsan in kacdoonka dhinaca qabaa'ilka ama qowmiyadaha ee dalka Ethiopia uu si laba qarxo. Ethiopia oo saaxiib dhow la ahayd Soomaaliya ayaa beryahan aada uga mashquushay xaaladda Soomaaliya kadib markii ay muuqatay in Ethiopia xaalkeeda uu xun yahay, islamarkaana Abiy uusan fursad u haynin in faragelin uu ku sameeyo Soomaaliya wadamo ay ka mid tahay. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida had iyo jeerba muuqaaladeena aad u daawato si xog sugan aad u hesho. Inagu sii xirnow, waad mahadsan tahay.